Marka waa expensive, waa yeestaan 800,000 maxay ka aqbanayaan? Ma addoomay ku yihiin? Maybe, yeah, they can unsubscribe you right now. Way kaa tegi karaan hadda, sababtoo dadkii baad yeestay. That means marka adiga marka hadda waxaad noo xayeysiinaysaa, inta badanna waxaad xayeysiisaa Carabta iyo Bariga Dhexe iyo
Labada nin waa laba nin oo dhalinyaro ah oo social mediaha magaca weyn ku leh. Kan waa Dirisle Cabdi, kanna waa Cumar ama Cumar Mershaar saad u taqaano. Waxa uu iska leeyahay kanaalka Ogaansho. Labada nin mid waxaa ku xidhan in ka badan 1 milyan oo qof, halka kalena hadda uu rabo ama uu tiigsanayo inuu gaadho 1 milyan oo qof. Haddaba maalin dhaweyd waxaa baraha bulshada ka soo muuqday ama muuqaal uu soo duubay Dirisle Cabdi oo uu sheegayay, wuxuu lahaa: "Waxaan tijaabinayaa nolosha xabsiga, 24 saac ayaan ku jirayaa nolosha xabsiga anigoo tijaabinaya sida ay tahay." Muuqaalkaas waxaa ku jira isaga iyo nin kale oo dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Seki. Sidoo kale waxaa ka soo fakaday hadallo akhlaaqiyan aan caadi ahayn, kuwaas oo ay ka fiicneen qof mas-uula ama dad badan ay ku xidhan yihiin oo 1 milyan gaaraya inuu waxaas oo kale isticmaalo, taas oo keeni karta in sumcadda qofka ay wax u dhimi karto. Haddaba waxa aynu fiirin doonnaa maanta oo aynu si toosa isku dultaagi doonnaa. Intaa marka ay dhacday, ninkan lagu magacaabo Cumar Ishaar ee iskale kanaalka la yidhaahdo Ogaansho waxa uu kusoo gudbiyaa muuqaalo video ah oo uu kaga hadlayo siyaasadda, waxyaalo badan, codkiisa ayuuna soo saaray. Haddaba ninkaas ayaa muuqaalka ka falceliyey, waxa uuna soo duubay YouTube-kiisa gaarka ah ee Cumar uu ku qoran yahay. Waxa uu soo dhigay muuqaal uu leeyahay: "Waan ka shallaayayaa inaan ka soo muuqday kanaalka Dirisle Cabdi oo la igu waraystay, maadaama uu yahay kanaal aad u xun," isaga oo markaas waxaanaya. Haddaba labada nin ayaynu u garnaqi doonaa. Dirislena wuu ka soo jawaabay, isagoo xanaaqsan ayuu muuqaalkii dhiliday. Haddaba waxaan doonaynaa labada nin. Bal waxaad iga daawataa Cumar Inshaar oo aad u yasaya oo leh: "Waan ka shalaynayaa inaan ka soo muuqdo channelkaas Dirisle Cabdi."
In aan ka hadlay ama mid ka mid ay waraystay, dabcan waadna qiyaasi doontaa, waana ka hadlaynaa.
Midda kalena waxa weeyaan, wuxuu dhahay: "Aad baan uga xumahay Dirisle channelkiisa inaan kasoo muuqday." Meeshaan u soconno waa iska arki doontiin, macnaha waxaan oo dhan meel bay kusoo biyo shuban doonaan, ha iga degdegin. Wuxuu dhahay: "Dirisle inaan kasoo muuqday channelkiisa aad baan uga xumahay." Waan runtii uu kasoo muuqday, waa aan Rabadaan dadka wareysay ka qaadayay. Anigana sidoo kale waa ka xumahay. Haddaad adu ka xun tahay, anna waa ka xumahay haddana.
Dirislana wuu xanaaqay oo markaasi muuqaalkii uu hal sano ee waraysiga ahaa uu ka qaaday Ogaansho ayuu dhiladay, isagoo toos inoogu soo bandhigaya. Waana meeshan meesha uu ka xanaaqay. Bal aan daawano markaa mee daar.
Waxaa laga yaabaa inay dhahaan matalan youtuber ayaa la isleeyahay maxaa laa waxbaan ku tusi doonaa. Yani runtii horta marka koobaad ani muuqaaladan ma daawado, maba daneeyaba aslan. Yani aniga ma filaayo in kanaal YouTube Soomaali aan daawado, mana jiraan u malaynaya hal kanaalo YouTube Soomaali ah oo subscribe iyo wuu yar ya labo waa laga yaabaa. Yani dhowr qof baan daawadaa, sababtoo ah yani waxa ay kugu soo kordhinayaan maxay tahay? Waxa micnaha inta badan waxay kugu ciyaal
Labada nin inaynu si dhexdhexaadnimo ah uga hadalno, sidoo kalena garay Allay taqaanaaye kii khaldan aynu markaasi runta u sheegno. Okay, waxaan ka horeynayaa ninka la yidhaahdo Cumar Ishaar ama Ogaansho. Saaxiib, haddii ninkan dhallinyarada ah uu khalad galay, iban adigaba aad sheegayso oo hadallada adiga oo u muujinaya ama u turaya jiilka cusub ee soo koraya, akhlaaqdana ilaalinaya, waxaa ka fiicneed inaad waddooyin badan aad marto. Tusaale, qofka markii uu khalad galo ama gaf galo, qofka nebi ma aha, macsuumna ma aha, waa ibni Aadam. Adiga 100 jeer in ka badan baad khaldantay. Messenger baad u diri lahayd ama fariin kale ama si kale ayaad u diri lahayd. Taas ayaa ku filnayd, waad u nasteexan lahayd. Diinta waa nasteexo. Sidaa daraaddeed adiga waxaa tidhi: "Weligay qof Soomaali ah ma daawo." Tusaale, adiga Cumar Ishaara iyo Dirisle Cabdi ayaan isbarbardhigaynaa. Isagu 1 milyan in ka badan baa ku xidhan, adigana 800,000 baa kugu xidhan. Okay, waxaan marka fiirinaynaa adiga goormaad YouTube-ka kusoo biirtay. Waxaad YouTube-ka kusoo biirtay 2017-kii. Isagana goormo ayuu kusoo biiray Dirisle Cabdi YouTube-ka? 2017-kii. Waa isku waqti, maybe difference wuu u dhaxayn karaa bisha, no problem, laakiin the yearka aad kusoo biirtay waa same. Maxay tahay marka sababta ilaa iyo hadda labada kun?
23 baa la marayaa, 1 milyan adiga ma aadan gaadhin, isagana 1 milyan score-kaa wuuba dhaafay. Dooda taagan marka waxay tahay, YouTube-ka sababta ay 1 milyan uu u gaadhay ee adiga oo sheeganaya inaad xigmad iyo cilmi iyo aqoon dadka aad usoo gudbisa aa 1 milyan u gaadhi laha, waa moogtahay su-aasha isweydiintoodan. Soo lama dhihi karo haddiiba isagu uu wax bilaa macnaya soo gudbiyo, adiga aa markaa uu kaa subscribe badan yahay oo kaa views badan yahay, mar haddiiba intaa gaadhay, soo lama dhihi dood soo uma ekaan karto 200,000 300,000 oo qof oo Sheekh iyo Shariif leh ayaa ku dheer, ayuu ku dheer yahay macnaha oo ku xidhan? Marka sidaa daraaddeed waxaan dhihi karnaa dee uu kaa, ma garanaysaa, wax adiga kaa xigmad badan buu soo gudbiyaa. Dooduna waxay noqonaysaa amba xujadu maxay 300,000, 800,000, 1 milyan, 200,000 waa kan almost hadda 1 milyan iyo wuxuu sii marayaa iyo 100,000 waa dhaafay. Sidaa daraaddeed almost waa 300,000. 300,000 ee Soomaalida oo dhalinyaro leh, caaqil leh, waaye leh, wax walba leh ee ku xiran isaga marka waa khaldan yihiin. Marka adigaa ka aqoon badan miya? Oo maxaa laba isku maraa sanad, isku sanad baa kusoo birteen, wuuna ku dhaafaya. Taas waa intaa. Sidoo kale waxaa tiri weligay Soomaalida ma daawo. 800,000 ee qof ee Soomaaliyeed maxay kaa qabanayaan? Adigu ma waxaad doonaysay, ma waxaad jeclaan lahayd in social media aad ka dhigto sida dictator oo kale, like inaad adigu manage garayso oo macnaha aad u sheegto qofka ama dadka Soomaaliyeed, macnaha aad ka dhigto wax ay sameyn aad adigu waxaadan jeclayn inay sameeyaan? Yes, ninka Dirisle Cabdi ma difaacayo, anigu hadda ma difaacayo, laakiin waxaan leeyahay adigoo isla wax hagaaji bay wax sii burburayaan oo wax waliba nasteexo ayay ku xidhan yihiin. Taasi waa taa. Midda kale waxaa tiri weligay ma daawan Soomaalida kanaaladooda, ma daawan sababtoo wax xikmad ama soo. That idea waxaa la yidhi kelmadda ana Ibliiska ayaa naarta ku galay, aniga ayaa wax aqaana ya أنا خير منه buu yidhi markii Ilaahay abuura, aniga ka khayr badan, waa aayad Qur-aan. Haye, marka haddaad tidhi dadka Soomaaliyeed waxba ma soo gudbiyaan ama waxu yihiin, yes, channelo badanoo waxaa jira akhlaaqiyan aad u xun oo wax educational ah ama system academic ah ma soo gudbiyaan.
That idea totally wrong because it's gonna cause to lose your all subscribers right now.
Waxay sababi kartaa inaad weydo dhammaan macaamiisha ama dadka ku xiran. Dadka adigu kama aqoon badnid waxa aad wax ku edit garayso. Kaba soo qaad haddii sanadkii hore maba markii aad bilowday edit garaynta fiidiyoyaasha, waxaa laga yaabaa in kamaradu ay tayadu aada u hooseysay, editingkana aada u hooseeyey, inkastoo adiga editing weyn aad isticmaalino oo aad isticmaashoba. Anyway, programka aad isticmaasho waa systemka ugu fudud baa adigu hadda kusoo gudbisaa marka editka laga yaabo. So waxun baad isku beegbeegtaa, videona waa soo dejisaa content free ah oo aan copyright lahayn, then voicekaagaad saartaa, kadibna codad kale oo aad tirtirteen waa isku beegbeegtaa, then total waa intaa, then waa soo upload garaysaa, maybe waaba intaaba. Marka haddii saaxiib, marka anigu waxaan ku leeyahay wixii aad dadka usoo gudbinaysaa ama ha fiicnaadaan ama ha xumaadaane, adigu ha sii baabi'inin oo ha ka dhigin waxaad sii baabi'iso. Tan kale, dadka Soomaaliyeed waad yeesteen, spice baad ka soo qaaday, waxaad tiri waa bulsho dhan oo Shafay Shariifle, waa tiri ma daawado anigu dis. Marka waa spice, waa yeestaan. 800,000 maxay ka aqbanayaan? Ma addoomay ku yihiin? Maybe, yeah, they can unsubscribe you right now, way kaa tegi karaan hadda sababtoo dadkii baad yeestay. That means marka adiga marka hadda waxaad noo xayeysiinaysaa, inta badanna waxaad xayeysiisaa Carabta iyo Bariga Dhexe iyo taariikhda reer Galbeed, waxaasaad buunbuunisaa, waad ka dhigtaa. Weli adoo dadka Soomaaliyeed ama ma garanaysaa qof Soomaaliyeed oo wax soo gudbiyay weligaa adigoo ka hadlay maanta? No, ma jirto. Marka taana intaas ayaan ku leeyahay saaxiib. Dirislan waxaan leeyahay niyow adiga laftaada nin dhallinyaraa baa tahay, waa degdegtay. Marka waxa weeyaan iyada lafteedana waxyeelahii adiga sumcaddaada hoos u dhigayana iska ilaali. Marka labadaa nin dhallinyaradaba saasaan leeyahay. Haddii channelka aad ku cusub tahay, waa Babataar, subscribe sina share garee xagga Facebookana.